Waktigaan anigu aan hawadan maraayay, labadii daqiiqaba aan maraayay oo diyaaradaha ka shaqeynaya ayaan shaqaysanaya, markaasaan shaqey jiray.
Xilligaas meeqaa qaadan jirta lacag?
700 oo shilin Soomaaliya. Ninka wasiirka ma qaadan jira intaas. Ilaahay baa ii adeega, ma anugu cidna ma wax ma weydiiso. Kaalay niyo waxisiiya ma aqaano. Nima aduu aad dhashay sidaadaba kuma dhalin.
Waa sax.
Asagu danihiisuu qabsaday, magoon koriyey oo waxbaray oo si walba aan yeelay, duurkooday qabteen, waxaan gacan ku haya male.
Maalin kasta saaxiibadaan jecelnahayow, halkan waxaa soo fadhiista nin oday ah. Ninkan odayga ah dadka waxay ii sheegeen inuu yahay nin iska duruufaysan laakiin xishood badan. Waa la sheekaysanaynaa, waa wareysanaynaa. Waxaa jiro lacagadada ay soo direen. Hadda lacag $50 hayaa, shilin Soomaali ahaan ugu dhigi doonaa 1,370,000 iyo xoogaa shilin Soomaali waa. Haddii uu istaahilo ila fiiriya, waan siinaynaa, waa tii uu mudan yahay waa siinaynaa. Haddii uu mudnayna waa kaasaa. Laakiin marka hore waa wareysanaynaa, xogwaahiisaan weydiinaynaa, waxaana ka codsanaa inaan sheekaysano oo waayihiisa hore waxaan ka weydiiyo oo video yar aan ka duubo, waa haddii uu raalli ka yahay. Abab yuran.
Abad.
Haye.
Aadan u fiicana.
Anaa jeclaysta inaan ku barto.
Kow.
Horta maalmaha waa timaadaa, meeshaana fadhiisataa, kadibna waa iska carrawdaa, saacado badan waa fadhidaa.
Sax.
Dadkana mala hadashid. Magacaaga sheeg horta.
Axmed Jimcaale Calasow.
Maam Axmed Jimcaale Calas, intee degan tahay?
Waxaan deganahay Ceelasha.
Ceelasha biyaha ka timaadaa? Haddana Muqdisho joogtaa?
Inta meelahaas ka imaada. Meelahaas ka imaada. Dadka meel dhulkaan joogi jira waa dhulkaanu waa hore u deganaa jira, u joogi jira waa.
Maxaa qabataa, baab?
Waxbana ma cindi walaa fuluus, xoolo ma leh.
Haye.
Shaqo ma leh. Maba shaqay karaba hadde, anigu anaaba iska lugaba baxsi aan ku joogaa magaalada.
Haye.
Ma shaqaysan karo. Haddaan shaqayn karo, waktigaan anigu aan hawadan maraayay, labadii daqiiqaba aan maraayay oo diyaaradaha ka shaqeynaya ayaan shaqaysanaya, markaasaan shaqey jiray. Hadda ma shaqey jiray.
Maxaa qaban jirtay? Maxaa qaban jirtay?
Airplane, diyaaradda.
Aa la shaqaynaysa? Waqtigaas
Airportkan ka shaqeynaya.
Hadda meeqa sanaa jirtaa, baab?
90.
90 jiraa tahay. Aawa carruurtaada, aawa, inta degan yihiin?
Wallaahi ninaad dhashay kuma dhalina la yiri mogta.
Haye.
Nima aduu aad dhashay sidaadaba kuma dhalin.
Waa sax.
Asagu danihiisuu qabsaday, magoon koriyey oo waxbaray oo si walba aan yeelay, duurkooday qabteen, waxaan gacan ku haya male. Waa la kala shaqo tegey, aniga dib layguma soo qoon, ani habartii aniga meeshii joogo.
Inta kula sheekaysano sheekadaada horta ma baahin karnaa oo muuqaalka ma qaadan karnaa?
Haa.
Haye, waxaan kaa rabay, hadda adiga yaa ku biila noloshaadii ahaay?
Noloshayda Ilaahayga weyne subxaana qaadir Allah.
Haye, ma shaqaysid, aabbo?
Ma shaqeeyo, meel kuma tiirsani, waxban ma haysto. Adiga Cabdicasiis oo kaleeto oo haddaad wuxuun tiri warduqo iyadii baarto ar wax soo tuur ma ogiye, wax hadda meel sal ku leh.
Ani muddoon ku aqaanaa, weli wax ima weydiin.
Maba maba weydiiye aniga cidnaba. Cidnaba Ilaahayga weynaa weydiistaa, Ilaahay baa ii adeegaa, ma anugu cidna ma wax ma weydiiso. Kaalay niyo waxisiiya ma aqaano. Waxa waaye qofta Allah saarataa gacanta, Ilaahaygi weynay tala saarataa.
Waa sax.
Dadkan kaleetana wuxuu Ilaahay wax kugu soo dhiibo, Ilaahay kugu soo dhiibo ayaa kuu keenaa.
Aab horta waxaa jiro mararka qaar dad Soomaaliyeed oo muxsiniina ah waxay dhahaan intaas noo sadaqay. Hadda lacagaa jirta $50 oo haaya aniga. 50kaas dollar horta maanta adaan ku siinaa, waan istaaheshaa. Yar guulad yiraan wacaasaa noo keenayo, waa iska sii sheekeysanaynaa, waana istaaheshaa. Kow dheh, taas iga dheh. Tan kale Waxaa waaye dad Soomaaliyeed muxsiniin waa jiraan, waa lagu caawinaa. Lambar ma wadataa adiga?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg. Gulado Cabdicays waaye lacag oo 1 milyan oo maaragtay $50 shilin Soomaaliya iyo sarif ii keen. Ha.
Lambarkaa ku qoraa mase?
Lambarkaaga ii sheeg.
Furashana.
Lambarkaaga furaha shan waa.
68.
68.
11.
11.
46.
46.
Hay.
Lambarkaasna shada kugu qoraynaa. Bersamaadkaaga waa la soo gudbay. Maalinba si waaye. Haddana waxaa waaye. Yah.
Kaadaama guriga geyn kara.
Xilligaas meeqaa qaadan jirta lacag?
700 oo shilin Soomaaliya. Ninka wasiirka ma qaadan jira intaas.
Xilliga diyaaradda ka shaqeynaysa.
Wallaahi inuuna qaadan jirin. Ninka wasiirka ahaa ma qaadan jirin.
A few moments later.
Dhib ma laha. Aabbo, wax badan ma ku siinayno. Ya? Haddana kaa aamusi mayno. Wiil Soomaaliyeeda wuxuu dhahay kontonkaas dollar ii sadaqay. Waa haayay. Dadaa la raadinayay, laakiin maadaama hadda adiga aad timid, adigaan ku siinaynaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maadaama aad tahay qof aan tuugsanin, iimaan badan, nolosha uu ku jiro duruufta aan u jeedna haddana ku sabarsan. Ka badanna waa lagu siinaa insha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Xilli ay qiimo lahayd waa jirta.
Abo.
Ya.
Intaan ninkaas zahraal dhisay unlay ma qaban intaan. Soomaali unlay ugu taajirsanaa jira.
Intaas milyan waaye. Intana waxaa waaye 300 waaye. 1,300,000. Kontonka dollar Soomaaliya 1,300,000 iyo waxaa waaye umalinaa 70 iyo xogaas camal shilin Soomaaliya waaye.
Soo qaba, soo qaba, soo qaba, soo
Soo qabo, soo qabo. Dhab waa la qabtay. Marka 1,370,000 iyo xoogaa waaye shilin Soomaaliga ka yaroo haran waa kan 70 camal ahay.
Ilaahay ilaahaygi subxaana qaadir ahay. Muslim muslim ma waayo.
Ninka Xaaji Banaadir wuxuu dhahaa bacdaada dhuuqso. Baalweyntii laga aboojiyey.
Waa laga abaajeyne. Iyo muslim muslim ma waayo. Anigu iigumaadna imaan inaad waxisiisaan, anna idiguma imaan inaad waxisiisaan.
Sax waay.
Dad walaalahoo isla dhashay oo meel isla joogaana, waan is aragnaa, waa is salaanaa.
Ha, sax waay.
Hadda Ilaahay baa tawbadana soo qaabilsiiyo oo yidhi war inaan sheekaysana noo keenay oo anna afaareyga aad aragto, adna taadaan arko. Afaareyga markuu waxa kaaga soo baxay inaan iska dan yarahay.
Ha, sax waay, sax waay.
Soo garta maha?
Sax, maanta kor kulama sheekaysan horta maantaa sheekaysanay.
Inaan dan yarahay ayaa idii soo baxday.
Sax waay.
Waxaa la yidhi korta waa wada aqli, haddii kale waa wada indho. Qofta meeshaas joogtaa waxay ku saabsan tahay Allah og.
Dadka marka la sheekaysto aad duruuftooda la ogaanaya.
Haa, la ogaanayaa taxadkii la ogaanayaa.
Waa mahadsantahay.
Markana Ilaahay haydi mahadiyo, aanqarya adduun Allah idi cafiyo.
Waa mahadsantahay.
Aahi, aanqarya adduun Allah idi cafiyo.
Aamiin.
Wixiinana Ilaahay waxa idigu daro towxiidkii, towbadana Allah idigu duwo. Towxiid iyo towba haddayna jirin wax jira mala fals waay waxo.
Inta oo wax baxsatana Allah ku barakeeyo.
Intii wax baxsatan oo waalidka Allah gaarsiiyo, ayagana Allah ha cafiyo oo dembi hadday ku jiraan Allah ka cafiyo, hadday wax dileen Allah ka cafiyo, haddii ay wax sadaqaystaan Allah korka uga.
Waalidkood Allah gaarsiiyo carruurtooda. Hay. Hay.